Waa makhaayadii saddexaad ee laga xiro Soomaalida magaaladan Oslo, taasoo lagu eedeeyey inuu suuligu uu ahaa bakhaar. Waxyaalaha kaloo yaabka lahaa, waxay ku eedeynayaan in jikadu meel bani aadan iska daaya xayawaan uu geli karaynin. Maxaa keenay haddaba in Soomaalida musqulaha, hadday wadankii noqoto iyo haddii gudaha dibadda noqotoba, in makhaayadaha musqulaha ama meelaha ay iskugu yimaadaan communityga Soomaalidu leedahay suuliyadu ay haba yaraatee xoog ayna u saarin? Waxaad arkaysaa makhaayado qurux badan, suuligoo aadan awoodin inaad nafta ku aaminto. Soomaali fara badan waxyaalaha kale laga xiray waxaa kamid a sababta looga xiray, iyadoo ay leeyihiin makhaayadii suuliyadu waraaqana may oolin, shaqaalihii kasoo baxayay iyagoo gacmahoodu da-ayaan oo sidii suuliga uga soo baxeen ayay galeen. Waa sidaa hadalka u dhigeen ee jaraa'idka lagu soo qoray. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan dhammaantiinba, kusoo dhawaada bartamahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Nagu xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad inaba is oranayso bartamahad Cabdulla ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanaya inaad qaybiso, saaxiibadana la wadaagto. Runtiina aad baad ugu mahadsan tihiin. Wadaagayaal, maanta barnaamijkeenii arrimaha bulshada waxaanu kusoo qaadanaynaa markay noqoto suuliyada Soomaalida. Usbuucan waxaa laga xiray saddex makhaayadood ayaa 3 usbuuc gudahooda laga xiray Soomaalida. Waxaa kaloo la xiray laba makhaayadood oo Hindidu leedahay. Shantaa makhaayadood oo Soomaalidu anagu xooga saaraynaaye, saddex makhaayadood laga xiray, taasoon halkan ka arki doontaan magacyadooda iyo makhaayadaha la kala xiray siday yihiin. Laakiin waxyaalaha yaab kale sababta loo xiray ee laga hadlayaa een anigu rabaa inaan idiin soo gudbiya waxaa ka mid ah iyagoo isticmaalayay bakhaar ka dhigtay suuligii macaamiisha. Waxay yidhaahdeen laba suuli mid ama laba musquloodba sidaad u taqaanid, mid ay shaqaaluhu leeyihiin iyo mid ay isticmaalaan macaamiishu, ayaa labadaba bakhaar ay ka dhigteen, oo markaa bariiskii iyo baasadii iyo khudaartii iyo wuxoo dhan suuligiibaa u dhex yaala. Waxyaalaha kale ay sheegayeen waxaa ka mid a cuntooyinkii, weelkii oo inta badan markay soo galeen wax weela oo nadiifa haba yaraatee, hadday digsi noqoto iyo hadday maacuun noqotoba, uu wasakhaysnaa goobta ay yimaadeen. Waxay kaloo heleen laba qofood oo markay soo galeen aan shaqaalo ahayn, hase yeeshee ka shaqaynayay, taasoo suuq madow sida ay hadalka u dhigeen. Markaa jaraa'idka wuxuu qorayaa in ay markii saddexaad makhaayadaha Soomaalida, taasoo xanuuno fara badan markuu dadka ku dhacay la galay goobta. Sababta loo galayna waxay leeyihiin waxaa ka mid ah iyagoo hore u arkay, horena u indhaindheeyey wasakhda goobta taalla iyo meeshay cuntada dhigayeen. Waxay jikada iyo suuliga ka dhex heleen cuntadii maalintaa la diyaarinayay oo suuliga dhex taalla iyo jikada hoosteedii biyihii. Waxyaalaha yaab kale ay yiraahdeen shaqaalihii ka shaqaynaya, waa sida hadalka u dhigeen, ay suuligu oolin wax waraaqa ah oo dadku ay gelayeen, kadibna markay kasoo baxaan iyagoo gacmahu da-ayo wax meel lagu masaxo warqad, oo sida hadalka ay u dhigeen, iyo waraaqihii suuliga masaxaadda gacmaha iyo tii kale xagga hoosta loo isticmaalayay labadaba jirin, taasoo markaa ay biyo meel walba daadsan yihiin. Wadaaga jaraa'idku wuxuu qorayaa hay-adda faydhoorka cunto baaridda ee Mattilsynet loo yaqaano ayaa goobta gashay, taasoo ay la yaab yihiin saddex makhaayadood oo ka mid ah ay Soomaalidu maanta albaabada layskugu dhuftay, iyadoo goobta ay ka shaqaynayeen shaqaale aan haysan fursadda shaqada aan haysan oo suuqa madoowa, iyo iyadoo tan ugu weyn ay tahay wasakhaysna. Hal qof ayay markii hore yimid, kadibna qofkaasaa cuntadana karinayay, cuntadana u geynayay, suuligana kasoo qaadayay hilibkii ama bariiskii, waa siday hadalku dhigeen. Sawirada halkana aad ka arkaysaan. Haddaba wadaaga, hal su-aalan isweydiin. Waxaanu maqalnaa Soomaalidu waa dad nadiifa, waxaanu nahay dad nadiifa, waana siday tahay. Waxaad arkaysaa, aniguna aan halkan ka qirayaa, makhaayad kasta oo ku taala laba hal mooyaane Yurub iyo North America iyo meel walba iyo meelaha layskugu yimaado ee markaa meelaha goobaha ay Soomaalidu leedahay, waxaad arkaysaa si wanaagsan baa loo fadhiyaa, loo wada hadlayaa. Musqushaad tegaysaa, iska daa warqade, waad la yaabaysaa wasaqda. Haddaba sababta aan isweydiinaynaa waxay tahay, maxay ku dhacday dadka yagu nadiif kastoo nahay in aanan xoog saarin suuliyada? Makhaayad qurux badan baad arkaysaa. Wadankii baan tegay, waxaad arkaysaa hoteelo makhaayado aada u qurux badan leh.
Aad runtii aad ka helayso, leedahay, ku diirsanayso. Suuligaad gelaysaa, yaab baad kugu dhacaysa. Suuliyada waxaad la yaabaysaa, iska daa saabuun fiican inaad heshay, saabuunta dharka lagu dhaqo ayaa meesha daadsan, haba daadsanaato. Waxaad la yaabaysaa suuligaa iyo siduu yahay iyo sidaan looga shaqayn. Haddaad weydiiso, wuxuu ku leeyahay qofkaas tiraawniyo, suuligan maxaad iskaga hagaan weyda? Dee cidba ma dacwootay, maxaad ka dacwoonaysaa adigu? Cid ka soo dacwootay. Haddaba khaladku ma waxa iska leh ninka dadka meesha leh, mise waxa iska leh macaamiisha aan waxba gudbinaynin? Makhaayad walba suuligu wuxuu ka mid yahay waxaad iibinayso. Qof bani aadana marka hablaheena iyo dumarkeena ma galaan makhaayadaha Soomaalida. Waxaad ku arkaysaa makhaayadaha Turkida, makhaayadaha Carabta kale, makhaayadaha Griiga, makhaayadaha Norwejiga. Waxaad ku yidhahdaa, maxaad u geli weydan? Waxay yidhahdaa, iska daa aragtida sida noo eegayaan, musqulihii ayaa la geri kari la'yahay. Way jiraan xabad xabad hadda reer magaala oo soo roon oo soo roonaaday, laakiin communityga la wada leeyahay, suuliyada la wada leeyahay iyo makhaayadaha Soomaalida, ama Norway ha ku yaalaan, ama Ingiriiska ha ku yaalaan, ama Minnesota ha ku yaalaan, ama Sweden ha ku yaalaan, waa laga dayriyey. Sidaa daraaddeed ayaa hadda halkan ood ka arkaysaan bal wasaqda halkaa daadsan, indhaha ku qabo, iyo qaarka halkaa daadsanba, iyo sida ay looga yaabay foolxumada iyo sida cajiibka. Xageed ku aragtay bariis yaalla suuliga dhexdiisii, jawaan bariis oo hoos ka qoyay? Xageed ku aragtay weyl 5 cisho la maydhin? Makhaayad ka mida marka la weydiiyey, maxaad u maydhi weyden? Waxay shaqa ninkii baa naga maqan, markaa wuu yaro baxay, hadhow buu imanaya. Waxaa la yidhi cuntadan iyo weelkani 4 cisho lama maydhin, digsigani sidan u wada gubtay oo suuliyada wada yaala, basbaaskii baa suuliga la dhex dhigay iyo ma garanaysaa? Marka aanu isweydiino Soomaaliya, haddii aanu ku faano Soomaalidu waa dad nadiif, of course waa dad nadiif baanu nahay, including me iyo cid walba, laakiin xaggaa suuliyada kulligeen waa ka simannahay. Guryaha iyagu private-ka ah suuliyada si fiican baad uga shaqaysaan. Maxay ku dhacday public suuli inaad qof shaqaale ah aad u keensan weydeen, qofkaa keliya oo suuliga ka shaqeeyo? Sidaa suuliga waa important, musqushu waa number one aad wax ku iibinaysid, yani meelahaad ku soo hersanaysid, oh, musqushii halkaasaan gelayaa ee quruxda badnayd ee nadiifta ahayd baan gelayaa. Waxaan aad uga helay meel la yidhaha Zuma, makhaayadahan ugu waaweyn caanka. Yani waxa geeya waa suuliyadooda, waxa isoo jiita waa suuliyadooda, siday nadiif u tahay, qurux badan u tahay, decoration u tahay. Waxba kaa dooni mayna decoration iyo qurux, laakiin standard yaroo nadiifa, warqadii taalo, biyihii yara yaalaan meeshii, marka laga soo baxo la nadiifinayo. Degdeg, quick money gan degdeg ah eenu xiiseynayno waan garan waayay meeshu ka yimid. Waan ka xunahay saddex makhaayadadood si ugama xumiyo dee nadiiftayada iyo bani aadamkaa ku jirta, waayo dad badan baa ku xanuunsaday. Imagine shaqaalihii oo musqusha ka soo baxay oon warqad meel masixin oo biyihii da'ayaan oo maatinsiinihii ku qabtay kuwan maaragtay faydhoorka cuntada ee hay-adan wadanka Norway u qaabilsan, qofkiiyo biyo da'ayo suuliga soo baxay, meeshii oo wada suuliya ayaable. Isla musqushii iyo meesha u dhexaysay waxay yidhaahdeen waa lagu tukanayay oo meel masaajid, 100 masaajid baa u dhow, haddana meeshaasaa maaragtay suuligii iyo meeshii dadkii baa iswada dhaafaya. Waa siday sheegayeen ee hadalka u dhigeenay jaraa'idku qoreen, maaha wax Mahad Cabdulla qoray. Halkan ka eega magacyadooda haddaad doonaysaan. Waa la xiray, kii saddexaadna maanta ayaa la xiray. Wadaagayaal, aan wax ka bedelno markay noqoto suuliyada, aan wax badan ka bedelno, especially hadday noqoto. Way jiraan masaajidyo xoogaa dadaala oo suuliyada, laakiin most masaajid iyo meelaha lagu kulmo qurux, masaajidka waxaad arkaysaa qurux iyo meelaha lagu kulmo fadhiga, suuliguna uu baaba'san yahay in yar iyo laba iyo hal masaajid mooyaane. Haddaba maaha eed, waa wax istus, waa dhiirigelin aan doonayo in bulshadu ay ku dhiiranaato. U fiirso dadka dunidoo dhan, makhaayadaha kale waxa weye cid walbaa fadhida. Makhaayadaha Soomaalida waxaad moodaa inuu keliya ugu talagalay Soomaali, afar Soomaali iyo shan Soomaali baa kasoo jeeda, cid kale. War adduunyadu public waxay iibiyaan, wadanka Norway ha ahaato iyo waa inaad iibisa, cid walba wax ka iibisa. Norwejigii aad soo geli karaa, Carabkii kuu iman karaa, sida Turkida makhaayadahooda cid walba imanayso, waa inuu kuu iman karaa qof walba. Jabaniiskii waa inuu kuu soo geli karaa. Laakiin haddaad annaga keliya tiraahdo, imsaanu nahay 10 makhaayadoodoo ay gebigeedaba 600 oo qofood joogaan magaalo, sidee ku dhacaysaa, ma garanaysaa? Ama 600 oo qofood cunto ku cunaan. Waxaa laga yaabaa maalintii waxaa kuu iman lahaa haddii aad qurxisid suuligii, qurxisid meeshii, nadiifisid meeshii, kala habaysid, waxaa kuu iman lahaa tourism ka socda dunida oo dhan or makhaayadda cuntada macaanee suuliga nadiifta ahe, ma garanaysaa? Marka wadaagayaal iyo walaalayaal, haddii aad leedahay makhaayad ama leedahay meel public la fadhiisto oo community ah, xoogga saar suuliga. Kulligeen waanan ognahay oo dad intaanan halkan soo gelin, dad saaxiibaday iyo waxaan wada waraystay bulsho fara badan, kulli waxay ii sheegeen xaggaa suuliga Soomaalidu way ka dhintay, ama wadankii ahaato ama ha ahaadaan halkan qurbaha ha ahaadaan. Nadiifiya wakaa aad arkaysaan waxyaalaha ka socda, foolxumada ka socota ee aad arkaysaan sawiradaas. Waxay naga tahay dhiirigelin, eediga maaha. Annagu xoogga ma saarno siyaasad iyo qabyaalad iyo soo yaacay soo yaacayda. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad sooranayso barta Mahad Cabdullaah, wuu anfacayaa Facebook iyo YouTube-ka weeye. Subscribe iyo follow. Runtiina waan kaaga mahad celinayaa.